Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey wakhtiga ay bilaabmayaan tartan ciyaareedada kooxaha heerka labaad ee kubadda cagta ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sidoo kale isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Kaysa Yuusuf Cilmi, waxa uu ka waramay islamarkaana ku dheeraaday kobaca iyo isbedelka uu ku tallaabsaday garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco tan iyo intii xukuumadda Somaliland ku guuleysatay dhigista roogga cagaaran, isagoona sheegay in dhigista roogga cagaaran ay wax weyn ka bedeshay jawiga iyo ididilada dhalinyarada gobolka Togdheer. Sidoo kalena waxa uu ka waramay tartan ciyaareedadii ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer ka suurtagelisay garoonka Alamsey ee kubadda cagta ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isagoona u mahadnaqay bahda isboortiga kala duwan ee gobolka Togdheer.
Iminkana waxaan bilaabayaa wareeggii B-da oo iyagana laftooda aan doonayo darajooyinkooda aan usoo kala saaro, C iyo B iyo D intaba waxaan doonaya iyagana inaan habeeyo. Iminka kii B-da ayaan qabanayaa oo bishan dhowr iyo labaatankeedaan qabanaya hadduu Ilaahay ka dhigo, oo diiwaangelintoodii iyo foomamkoodii iyo sawiradoodii iminka aan ku guda jiraa oo noo bilaabmay Sabtidan aan hadduu Ilaahay ka dhigo aanu diiwaangelintoodii bilaabaynaa oonu calaaminay. Marka waxaan u jecelahay hadda inta isduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaarahay in A iyo B iyo C ba aan darajadoodii markaan soo saaro aan damcay inay hadday dhowr iyo soddon noqdeen, hadday 34 haddii 36 noqdaan, markaan A iyo B iyo C ba isku daro aan soo wada kala reebo inaan wada ciyaarsiiyo wareeg aan u qabto. Garoonkan wuxuu ku sugnaa garoon markii laysoo magacaabay burbur iyo dhibaato midhan ka muuqato. Markii koowaad waxaan ka bedelay albaabadii, saddexdii albaab ee ugu horreeyey oo shirkadda Dahabshiil ee Group aan ugu mahad celinayo albaabada quruxda badan ee qaaliga ee aan ku xidhay. Marlabaadka waxaan u mahad celinayaa iyo Jaamac Karaaciin oo iyaguna iga caawiyey gacantii stambarkii iyo rinjigii bilowgii asaaskii ugu horreeyey garoonka markii laysoo magacaabay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan dhalinyaradii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee igala shaqeeyey iyaguna ee gobolka Togdheer. Markaan kaaga warramo garoonka muhiimadda koowaad, waxaan bilaabay wareeg, wareeggaasoo 25 kooxood ahaa oo gobolka aafeeyey dhalinyaradii isdhexgalkoodii oo in badan kala maqnaa, oo gobolka Togdheer anigu aan isugu yeedhay oo isdhexgeliyey. 25kii isagoo wareeggii socdo ayaa oo meel wacan maraysa oo koobab iyo koobab fara badan aan dhowr iyo labaatan koob ugu yaraan aan dhigay oo isdhexgaleen oo dhalinyaro isla qabsadeen, oo wareegga markaan u bilaabay ayaa aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ee qaranka Somaliland Boos Mire oo isaguna garab iyo gaashaan u galay siduu roogii cagaaraa u soo dhigi lahaa, oo in badan la odhan jiray roogii waa la cunay. Kaa markii la keenay ee wasiirka dhalinyarada ciyaaraha uu soo qaaday oo garoonka la keenay, waxaan sameynay aan bilaabay inaan wareeg bilaabo Togdheer Cup-a. Togdheer Cup wasiirka dhalinyarada ciyaaraha iyo agaasimaha guud iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo iyaguna aad iyo aad aan ugu mahad celinayo oo qabtay oo qaranka Somaliland u wada qabtay koobab fara badan, anaa ugu magacaabay Togdheer Cup. Togdheer Cup wuxuu ahaa oo ku xusan yahay qaranka Somaliland dhammaan meel kasta gobolladoo dhanba inuu ahaa wareeg laba wareega oo isreebreeba oo aan ka soo saaray 22 kooxood. 22 kooxoodna phase-kii hore iyo phase-kii labaadba lagu kala hadhay, ay ka soo baxeen 12 kooxood oo Serie A-ya. Maanta maasha Allah waxaanu haynaa 12 kooxood oo Serie A-ya oo wada la wada iibsaday badankooda, oo maanta magac ku leh gobolka Togdheer oo laacibay ka soo baxeen oo hore loo arki jirin, oo maanta magacoodii maamuuskooda kor u soo qaaday.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.